Heesaha iyo muustikada iyo odayaasha waaweyn oo cayaaraya wax shareecadu qabta maaha, iyo dumarka iyo ragga isdhexgelaya waa munkar. War talama ogashihiin Soomaaliyey? War yaan la iloobin wixii la soo maray. War dhibka Ilaahay naga qaaday yaan la iloobin. Maanta waxaan u baahnay Ilaahay oo mahad adigaa iska leh, Ilaahay oo wanaag adigaa iska leh, Ilaahay oo ficnaan adigaa iska leh. Maanta uma baahnin inaan Ilaahay ula soo baxno macsi. Waxaan jeclaystay muslimiinta Soomaaliyeed, muslimiinta Puntland, waxgaradka iyo ahlulcilmiga iyo culummada iyo mas-uuliyiinta Soomaaliyeed meel ay joogaanba, khaasatan reer Puntland iyo Garowe, inaan ku baraarujiyo addiinu nasiixa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Abi Tamiim Addaari uu ku lahaa, diintoo dhan waxaa lagu soo koobay nasiixad, in khayrka laysku sheego, sharta layska reebo. Xadiidkii Abi Saciid Alkhudri fii Saxiixi Muslim uu lahaa, man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, qofkii arkaa xumaan, wax diinta aysan ogolayn, gacantiisa ha ku joojiyo. Fain lam yastadic, hadduusan awoodin, fabilisaanihi, carabkiisa ha ku joojiyo. Fain lam yastadic, hadduusan awoodin, fabiqalbihi, qalbiga ha ka diido. Wadaalika adcafu aliimaan, kaasina waa iimaan meesha ugu hoosaysa weeye, qofka muslimka ahi inuu munkarka diido. Maantay wixii ka dhacay dabaaldeggii loogu talagalay Agoos, meeshaan Ilaahay u mahad celin lahayn, meeshaan nicmada iyo ammaanka iyo raxmadda iyo khayrka uuna siiyey odhan lahayn Ilaahay oo mahadoo dhan adiga iska leh, inaan Ilaahay kula la soo baxno si calan aan qarsoonayn, raggii iyo dumarkii iyo odayaashii intii meel laysugu keenay ha la muustikeeyo, ha la cayaaro, Puntland baa loo dabaaldegayaa. War dhibkii lasoo maray ma la iloobay? War Soomaaliyay, goormaan waan toobaynaa? Heestaas meesha la isugu yimid iyo dabaaldegga noocaas ah oo wata heesaha iyo muustikada iyo odayaasha waaweyn oo cayaaraya wax shareecadu qabta maaha, iyo dumarka iyo ragga isdhexgelaya waa munkar. War talama ogashihiin Soomaaliyey? War yaan la iloobin wixii lasoo maray. War dhibka Ilaahay naga qaaday yaan la iloobin. Maanta waxaan u baahnay Ilaahay oo mahad adigaa iska leh, Ilaahay oo wanaag adigaa iska leh, Ilaahay oo ficnaan adigaa iska leh. Maanta uma baahnin inaan Ilaahay ula soo baxno macsi. Su-aashaas waa la isweydiinaya, kulligan waa nala weydiinaya. Qofkii meesha jooga waa lagu weydiinaya, mas-uuliyiinta waa lagu weydiinaya, munkarkaas qofkii gacan ku bedeli karo waa lagu weydiinaya. Aakhare waxaa lagu leeyahay waqifuuhum inahum mas'uuluun, joojiya, ayagaa mas-uulka ahay. Marka koobaad mas-uuliyaddaanu waa noo dhaxaysaa, talada dadka hayaana ka mas-uul. Adaa aakhiro lagu weydiinaya ninka mas-uulka ahow. Waxaa lagu leeyahay habeenkaas markii la cayaarayay oo fusqiga la suubinayay, maadigaa dadka addoommadayda, maadigaa macsidaas maadigaa u baneeyey? Sidee bay ku noqotay? Waxaa kaloo la weydiinaya dadka meesha jooga, waxaa laydinka rabay inaad ka dareertaan. Maxaa yeelay qofka macsida u aamusaahi wuxuu la mid yahay qofka suubiyo kule la mid yahay. Yaa ku qasbay? Ma ka dhaqaaqdid? Waxa meeshaas ka dhacay waa Ilaahay oo macsidiisa lagula, maxaan ku rahdaa, gorgortamaya. Waa subinaysaa doonta yeel. Ilaahay raxmaddiisii iyo karamkiisii miyaan ugu abaalgudaynaa? Wardadow, maxaa na gaarsiiyey inaan sidaas Ilaahay ugu caasino? Yaa ayuha alinsaanu maa qaraka birabbika, ma karamnimada Ilaahay, ma deeqsinimadiisa ayaan ugu abaalgudaynaa maalintaan odhan lahayn agoos iyo ammaankaana siisay Ilaah waa kaaga mahad celinay inaan muustiko. Man ra'aa minkum munkaran, qofkii meeshaas joogayow xilgooniya kaa saaran inaad tiraan waxaan la joojiyo. Gacan qofkii ku joojin karayo, qofkii af ku joojin karayo, qofka kale waxaa lagaa raba inaad ka dhaqaa isaga tagtid. Waryaan dhulku nala gariirin, waryaan maanta waxaan haysana nal ka daadin, Ilaahu nicmada ha naga zuulinin. War aan caqli ku shaqayno. War waxgaradkeenna meeyey? War odayaal waaweyn oo muusta ka cayaaraya Oo u cayaarayo, maxaan ku irahda, meesha Ilaahay u mahad celin lahayn, ammaankaan haysano iyo nicmadaan haysano iyo ladnaanta Ilaahay oo mahadsanid meesha odhan lahayn, inaan nidhahno Ilaahayow waa ku aflagaadaynaynaa. Waxa meesha ka dhacay waa Ilaahay bay aflagaadi ku tahay. Raxmaddiisii iyo khayrkuuna siiyey meeshaan odhan lahaa Ilaahay waa mahadsan tahay, Ilaahay mahad adigaa leh, Ilaahay oo shukr adigaa leh. Waxaan odhanaynaa rabbanaa laa tu'aakhidna bima facala sufahaau mina. Kuweena xadgudbay waxay suubiyeen Ilaah waa noo qabanin. Waxa meeshaas ka dhacay hadday laalaabtaan, kulligeen khatar baan ku jirnaa. Kulligeen waxaa noo furan inaan Ilaahay u toobad keenno. Kulligeen waxaa noo furan inaan beri ka noqonno waxaas aan Ilaahay raalli kama ahin. Ilaahayo wixii agoos cayaar lagu suubiyey, ama meesha banooni lagu cayaar ha noqoto ama madaxtooye ha noqoto, Ilaahayo beri baan ka naha maalinta qiyaamada. Wixii waxaan soo abaabulay Ilaahu ayagaa ka mas'uula, Ilaahay raalli kama ahin. Ilaahay waxaan kaa codsanaynaa inaad na cafisid oo noo dambe dhaaftid, ayagana soo hanuunisid, annagana aad naga dhigtid kuwa intaas awooddeeda ay noqotay. Ilaahayo tabar ma hayno aan waxaan ku bedelno, adigaasa bedeli kara, soo hanuuni. Ilaahay waxa madaxda noo soo hanuuni. Ilaahay diinta ka soo hanuuni. Ilaahay xaqa tus. Ilaahay waxay naga taagan tahay munkarkii inaan carabkeenna ku bedelnaan isku dayaynaa. Dowladdaa ka mas'uula, ayadaa gacanta ku bedeli karta, aakhirna ayadaa la weydiinaya. Intaas waxay iga tahay tala guud. War talaqaasa qofkii meesha lagu ibtileeyeyo haddii fusqi lagu suubinaya, maxaa ku fadhiisiiyey? Ma isaga tagtid? War muwaadan Ilahay ka xishoonayn? War muwaadan ogeyn inaad qabri keligaa gelaysid? War muwaadan ogeyn in berri lagu weydiinayo, wax kasta lagu weydiinayo, cumrigaada lagu weydiinayo, caafimaadkaada? War nimcada Ilaahayna siiyey ma waxaan ugu mahad celinaynaa inaan Ilaahay ku gardarnoodo, aan fusiq Ilaahay ugu jawaabno? Wixii meesha ka dhacay Ilaahay raalli kama ahin. Wixii meesha ka dhacay waa kaaga toobad keenaynaa. Wixii meesha ka dhacay Ilaahay nacafi baan leenahay, ayagana soo hanuuni. Waxaa xusud mudan in nalo ka baahan yahay inaan khayrka gacan isku siino. Ummaddaana waxay ku badbaadaysaa kuntu khayra ummatin ukhrij linnaas ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cala almunkar wa tu'minuuna billahi. Ummaddaana waxay khayriyad ku heshay inay khayrka isku sheegto, munkarkan iska joojiso. Waxaase waa munkar. Waxaan ku badbaadaynaa waxaa weeye inaan gacmaha kor u taagno oon Ilaahay raalli kama ahin wey. Ilaahay raalli kama ahin. Ilaahay waxaas raalli kama ahin, kana noqon mayno. Awoodeenna intaasay noqotay. Ilaahu kulligeenna soo wada hanuuni. Ilaah waxaa bi'inaya raalli kama ahina, soo wada hanuuni kulligeen. Ilaahay fasiqa naga jooji. Ilaahay waxa suubinaya oo mukhadaraadka ummadda, maxaan ku maanta in muustaka lagu Ilaahay, maxaan ku rahda, meel bannaan ah loola soo baxaa oo la yidhahdo Ilaahayo waa kugu gardaroonaynaa, waa gardarro, tabar baanse u la'nahay. Ilaahayow raalli naga noqo. Ilaahayow nacafi. Ilaahu ayagana soo hanuuni. Ilaahay ayagana Ilaahay waa ummaddeennii oo lunsan. Ilaahay waa ummaddeennii lunsan. Ilahuna soo wada hanuuni. Ilaahayow raalli kama ahin. Ilaahayow waxa dhacaya waa waxaan diidannahay oon afka ka diidayno oon qalbiga ka diidayno. Haddaan awood leenahana Ilaahayow gacantaan ku joojin lahayn, laakiin adaa joojin kara, naga jooji. Ilaah soo hanuuni. Waxaan hanuun u qorayn soo maaha. Ilaah waa addoommadaada, in tucadibhum fa inahum cibaadak. Ilahay laakiin cafi baan ku weydiisanaynaa. Dadka meesha jeegayow, meelaha noocaasa haddaad tagtaan idinkuna la mid maad noqonaysaa waxa suubinaya. Qof yahow muslimkaahi, meelaha fusuqa lagu suubinayo, meelaha Ilaahay lagu caasinayo ha fadhiisanin. Inakum idan milum. Haddaad suubisaanna waxaan suubinaya ayaa la mid tihiin. Kulligeen mas'uul baana, qof aan mas'uul ahayn ma jiro. Diintani waa diin xil kulligeen aan wada qaadayno, kulligeena nala ka rabo inaan waxaan Ilaahay u bannaanayn oo lagu suubinayo inaan diidno. Afkaan ka diidaynaa, qalbigaan ka diidaynaa, gacantana dowladdaan u daynaynaa. Wa sala Allahu calaa nabiyina Maxamed, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waana iga taa, Ilah iga aqbal.